Miduu daayinkay ku siiyey, miduu calafkii kuu dooray, midii darin kula wadaagtay, midii kula duubanayd, nolosha dacalkeeda haysay, damiirku miyuu ku yidhi ceebteedaba dib?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta channelkay ku xiran, walaalihii Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogteen, walaashin Faatima Salaad oo idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalaha qaaliga ah, waxay ii tahay aroornimo ta ay aragtiinbo. Soo dhadhawaada idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, thank you so much. Walaalahay, hadday tahay markii kugu horreysa, insha Allah, oo channelkeena aragto, subscribe noo saar, make sure inaa gambaleelka taabsatay si aa u noqotid daawada nagu xiran. Runtii waxaa usoo galay maanta, waxaa usoo galay inaan ka hadlo walaashay Fahiima iyo walaalkay Qadar arrinkooda oo labada maalin baraha bulshada aada iyo aada u qabsatay. Marka insha Allah intaasaan usoo galay. Intaan hadalkooda galin, waxaan rabaa inaan u sheega gabdhaha clipka shalay aan soo geliyay videoga. Insha Allahu mar allaale waqtigay diyaar noqoto productiga, insha Allahu orderkeeda waa idinla soo socodsiina. Gabdhaha reer Sweden oo badayn oo isoo waceena jira, insha Allahu waa idin soo gaarsiina walaalahay, sidaa ula socda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Gabdhaha Canada joogaan sidoo kale, US, UK, meel kasta, insha Allahu sidaa oo la socda. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin, laakiinse mar allaale markuu orderka bilaabmo waa idiin soo sheegaa, lambarkaa meesha idiin soo dhigaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Marka intaas markaan kasoo baxo, walaalahay, horta adduunyada waa iska dhib badan tahay runtii. Mana jecli afaaraha faamilyaalka ayadoon la ii dirsan inaan galo, laakiinse arrinkii wuxuu noqday Fahiima arrinkeeda arrin baraha bulshada aada iyo aada u dhex ordaayo noqday. Qoys Soomaali oo qurux badanay ahaayeen Fahiima iyo Qadar, oo Soomaalidana ay ku xiran yihiin runtii, qoys oo maasha Allahu yay ahaayeen runtii. Horta markasta waxaa idin dhahaa, waxyaalaha aad ku aragtiin baraha bulshada badi dadka qaaroo waxaa jira run u maleeyo. Marka aragtiin dad waxaa jira ayagoon happy isku ahayn runtii, baraha bulshada intay idiin soo galaan this smile garayni oo idin tusi inay jeceel dhiib isku qabaan oo kaleeta, laakiinse aan waxba ka jirin oo afka uu yahay iyo kaamaradaas. Runtii Soomaalida kelina ma ahan, adduunka dileyna ka dhacdaa. Siiba haddana markii qurbaha la imaado, dadkii reer galbeedkii dhaqankoodii oo kaleeta yeesheen, ayagoo iscunaayo intaan isku dhoola cadaynayaan. Waa ay fahanteena umaleeyaa. Marka waxaa horta aniga marka u hore haddiisan ay Fahiima soo hadlin mase Qadarna raaligelinisa arka, ma jeclan inaan kasoo hadlo marka u hore aan arka waxyaalaha, laakiinse hadda waxaan jeclaystay in aan ka hadlo. Si kalena ogama hadlayo, inaan ka wacyigeliyo gabdhaha walaalahey ah arrinkaas oo kaleeto. Runtii arrinka gabar inay nin soo qaado, ay guursato, Africa kasoo guursato, ay wadanka keento oo lagu gacan seero, Fahiima uguma horeyso ugumana dambeyni doonto. Runtii gabdho badan oo qisooyinkooda idiin soo gudbiyaa jiro, gabdho kaleeto oo qisooyinkooda aana soo gudbinina jiro oo noocyadaas oo kaleeto. Adduunka meel aysan ka dhicin ayso gabar Soomaali ku qabsanin malaha, way yartahay runtii. Gabdho intay rag keeneen lagu ballan furay way jiraan. Inkastoo gabdhaha iyo wiilasha ay u badan yihiin ragga waxaa gacanta seero markii abaal loo galo oo wadamadan la keeno oo gabdhaha ku tufo. Again, wixii waayo qadarta Alla waayo. Ragga Soomaalina laguma wada eedi karo oo lama dhihi karo raggii idil way wada xun yihiin, sababtoo ah rag waxaa jiraa intii la keenay reerkoodii, ilmahoodii, gabdhahoodii haysto. Marka laakiinse badi way u badan yihiin ragga la keenaa in ay xumaadaan. Marka maxaan dhihi karnaa? Rag idil way wada xun yihiin ma dhihi karnaa? No, ma wada xumo, ma wada xumo rag idil, rag wanaagsanaa jiro. Ninka xunna waxa uu galaafanayaa raggii wanaagsanaa, gabdhihii bixi lahaa oo soo guursani lahaa wiilasha walaaladooda Africa ku dhibaataysan. Markay arkaan arrinka Fahiimo ku dhacdo oo kaleeto, gabdho badanoo waxaa jira dib u guranayo oo dhahay oo Fahiima saanaa ku dhacday, heblo saanaa ku dhacday, qisadaasaa dhegeysta, gabadhaasaas ku dhacday, haddaa keentid maybe way kugu dhacee adigana isdhihi oo dib u guranaa jira. Marka baruur xunaa baruuryaa qurmisaa ayaa lahaa. Marka ragga ma wada xumo, laakiinse rag waxaa jira aan abaalkii loo galay aan kasoo bixi karin.
Marka aada iyo aada uga xumahay walaashii waxaa soo gaara ayadii gabdhaha walaalahii Soomaaliyeed badidood intii dhibaatadaasoo kale ku dhacday runtii. Markaa inta sooga soo waxaan rabaa inaan dhaho faamilyada ku jir social media mase ha ku jirin, it's beautiful familka markii gabadha iyo ninkeeda ay iskhilaafaan. Runtii dad dhaqan lahaa nahay, dad diin lahaa nahay. It's beautiful inay lagu xaliyo arrinka ninkii iyo naagtiisa, in lagu xaliyo waxaa wanaagsan guriga in lagu xaliyo, banaanka oon social media la keenin. Waxaan u leeyahay hadda Fahima iyo Qadar haddii arrinkooda uusan banaanka soo bixi lahayn oo midkood uusan afka furani lahayn, waxaanoo ceebe ee banaanka ma yaali lahayn. Fahima markay soo hadashay, Qadarne inuu wuxuu galay difaacuu galay, sidii uu isku difaaci lahaa uu galay isagane. Waa i fahanteena umaleeyaa. Marka waxaa wanaagsan in wixii ina baraha bulshada keenin. No only Qadar iyo Fahima, qof kasta oo social media ku jiraan kala talinaya iyo qoys kasta oo ku jiraan, qoysas aan ku jirno hataa faarahooda banaanka social media soo dhigaan ay jiraan markay ninkii naagta isku dhacaan mase ay isfuraan. Runtii wax aada u foolxunna waayo waxyaalahan revengega lagu leeyahay oo aargudsigana wixii waayo waxyaala anaga dhaqana u leenahay ma ahan. Wadamadan aan joogno westernka way ka dhacaan website hataa waxaa jira oo revenge website ah, gabadhii oo ninkeeda si marka hore ay isqabeen mase boyfriend girlfriend isku ahaayeen, wixii dhex mari jiray sariirta gudaheeda, markay ninkii naagta separate ay sameeyaan mase ay divorce uu dhaco, waxaa jira videoyo, kaamerooyin oo marka horeeto midkood inuu qarsado oo waxyaalihii ay duubi jireen websiteyadaas ka iibiyo oo geliyaa jiro. Waa i fahanteena umaleeya, revenge website aa la dhahaabo. Marka annaga dadkaas lamid maa nahay? No, ma nihin. Dad muslinaa nahay, dad dhaqan lahaa nahay. Marka it's beautiful familiyada businesskooda in laga ilaaliyo social media. Ninkii inaagtiisa waxay u dhexeeyo, ilkii carabaa iskugu dhow, way isqomaan, way isqaniinaan. Marka wax yaroo waxaa laga yaabaa si sahlan lagu xalin lahaa, markii baraha bulshada lasoo dhex dhigo commentiyada aragtiin negativeka ah, inay wixii xal loo heli waynaayo. Midda kaleeto oo aada iyo aada uga xumaaday inuu walaalkii Qadar uu soo bandhigo marwadiisa iyo isaga wixii ay ku wada hadleen oo u dhexeeyay labadooda, sababtoo secretka familka haddii hataa isku xumaatiin hataa it's beautiful inay la qariyo. Haddii hataa aa kala tagtiin lacala, inuu adi iyo wiilkaas mase adi iyo gabadhaas wixii idin dhex maray markii aa isqabteen in la ogaado ma wanaagsano. Waxaa wanaagsan oo ila qurux badan in uu daboolan yahay wixii oo secret uu yahay, sababtoo markaas waxaa ahaydeen laba qof oo isjecel, laba qof oo isku wanaagsan, laba qof oo Ilaahay xalaal iskaga dhigay. Wixii aa isdhahdeen inaa markii la kala tago carab banaanka loo keeno aad iyo aaday u foolxun tahay runtii, aad iyo aadayno wixii waayo wax oo aan u qurux badnayn ay u tahay. Gabdhaha siiba gabdhaha aad iyo aaday u calool jilicsan yihiin runtii. Markuu dhibaato soo gaaro, wixii waaye qaarkood filter lahaa jiro oo isceshani iyo qaarkood oo aan isceshani karin, isla markiiba iska fatahayaa jiro. Please, mar allaala markaa xanaaqsanta, waxaan kugula talinaya make sure inaad kaamaraha ka fogaatid, make sure inaad kaamaraha ka fogaatid oo social media aad ka fogaatid oo arrinkaada Ilaahay aad gacanta u gelisid iyo saad ku xalini laheyd adi haddii xal loo helaa iyo haddaan loo heleeninbo, inaad ka fogaatid kaamaraha, sababtoo ah marka aad caraysan tahay ma isdaba qabani kartid. Waxaad doontidaa ku hadli kartaa, waxaad doontidaad waxaad qarinaysid, sababtoo caraa kugu jirto aad banaanka keeni layra. Laakiinse waa ka qoomameynayo, waxaad dhihi, "Oh, I wish inaan sameyni lahayn waxa maalintaas iga dhacay. I wish inaan qarsani lahaa arrinkeyga, cadowgeyga igu farxaayo kan ceebtaydii iyo qofka aan ahay maanta social media dhex yaala." Marka before aad waxaa sameynin, waxaa fiican inaad ka fikirtid, rag iyo dumarbo. Marka hadda waxaan arkaya Qadar raaligelin oo bixiyaa la dhahayay. Runtii raaligelintu way wanaagsan tahay, laakiinse Fahiimo waxaan dhihi lahaa Qadar raaligelin oo bixiyay, laakiin siyaan lagu gaadin, mar dambe yaan lagu gaadin, walaashay macaanaan dhihi lahaa. Haddii aa isla joogtiin, Ilaahay isku kiin dhaqa, laakiinse make sure intaa is ilaalin karta is ilaali, sababtoo nin wax yar shalayta idin dhex maray Wixii aad ahayd idil banaanka soo dhigi iyo message-yadii secretka idiin ahaa. Tomorrow wax kaleeto ka daran uu sameyni karaa. Runtii dumar haddaan ahayna ceebta waan u jilacsannahay, sababtoo ah ragga ayaga ceebta waa iska moosaan, annagaana lagu soo moosaa ceebta. Marka waxaan dhihi lahaa is ilaaliya intaad is ilaalini kartiin, oo aaminitaan dambeeto iyo sir dambeeto yaan lagu geysanin, sababtoo ah mar waa lagu khayaani karaa, mar labaad, mar saddexaad dee ma ila ahaan ani. Mar haddii lagu khayaano, marka labaad waa inaad digtoono waa ahaatid ood is ilaalini kartid oo xasuusnaatid wixii shalay kusoo gaaray. Waa i fahanteena umaleeya. Marka is ilaaliyaan leeyahay walaashay iyo gabdhaha lamidka abo. Midda kaleeta, gabdhaha haddii way dhacdaa inay gabadha nin ka yar ay guursato. Raggaba iyagoo 50-meeye, 60-meeye, 70-meeye ee gabdha 15, 16 jiraan guursadaan. Marka annagana lama dhihin xaaraan oo idinka yar ninka yar. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, markaad nin yar guursatid, make sure inaad isku kalsoon tahay. Kalsoonidu waa shayga ugu muhiimsan. Ninkan ha iskaga dhigin inaa adiga dhashay, inaa adiga gabaraa tahay. Wuu ku guursadaa, kaa yaraada, age is a number. Marka age is a number. Runtii it doesn't matter qofka ageka uu yahay. Haddii aa guursato, waa isguursateen. Adi maada dhalan, babygaada maahan. You don't have to inaad controlshid, you don't have to inaad message-yadiisa iyo gabar message usoo qortay iyo waxaas aa ka daba wala laabatid. Do your own business. Marka isku mashquulinin ninka asaga ah. Xariga idinka dhexeeya waa isqabtiin, daaseed mas-uuliyaddiisa inuu kasoo baxdo, mas-uuliyadaada aa kasoo baxdo. Laakiinse markaad ninka dhulka isku dhigtid ood ilaaliso oo dhahdid gabadhii smile garaynayso, isaga u smile garaynaysaa, tii message soo qortaba asagay rabtaa aa dhahdid, come on, adaa isku ridayso dhiikar iyo cudur isku ridayso. Adaana waxaa iska dhigaysaa qof oo ah qof raqiis ah, cheap baa iska dhigaysaa. Marka make sure inaad cheap iska dhigin ood iska dhigtid gabar isku kalsoon, sababtoo shalayta gabarnimada aa kusoo guursata waa qabtaa. Waayeelada, ma aragtay, gabdhaha yaryar guursanaya, they don't even care. Waxay iska raadsadaan again ayagoo qaba. Markay halka dhalaanba mid kaleetay sii raadsadaan oo iyadii kasii yar. Marka that attention ma sii siiyaan. Marka annaga laakiin dumarka waxaa oga disan, markay gabadha wiil yar guursato oo iyada ka yar, wixii waaye all the attention wiilkaasay siinay. Waxay ilaa maanta asagaas lay ka fikireen, asaga la imuu kaa tagaa, imuu gabar yar kaa arkaa kan. Come on, adiga gabaraa tahay. Shalayto asaga waad keentay, mid ka wanaagsanaad keeni kartaa, mid ka yaraad keeni kartaa, mid ka weynaad keeni kartaa, mid ka qurux badanaad keeni kartaa, mid ka karti badanaad keeni kartaa. Marka you don't have to inaad hoos iskugu dhigtid. Waa ay fahanteen aan maleeyaa. Marka dadka qaar oo dhahaya, waxaan arkaya commentiyada Fahiima waa akrinaaye, badi waxa ugu badan gabdhaha wax comment ku reebayo dhahayo oo "Fahiima, waadna bahdilaysay oo baagdooga ninka naagaha maxaad saan anaga gabdhahaadna haysata" dhahayaan. Come on, ka fuqa walaashiin, sababtoo waa la abuse garaynaya. Ma ogidiin qof lagu dhaga hadlayo 24 saac, agekeed ul looga dhigaayo. Marka taas waay waxay u xanaaqsaneeda jeclahay gabadha ee gabdhaha ooga hadlaysay, sababtoo ninka ma cabsanaysa. Gabar kaa yar imuu ninkan aadaa ay ka cabsanaysay mase lagaa wataa, waa dareemi kartiina umaleeyaa. Marka very strong womanna waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha ha ku garaacina commentiyada, ka naaqusiya idin leeyahay. Midda kaleeto oon raba inaan ka hadlo, gabdha kor isku soo qaada, please. Oohinta iyo calaacalka iska daa. Haddiina laga tag, Ilaahay ma idin nicin, Ilaahay ma idin nicin. Allah subxaana watacaala idin abuurtaa idin joogo. Mid hadduu idinka tago, mid kala heloysin. Marka mid haddiiba laga tagay, inay social mediaha soo fariisato, maanta idil ay ka hadasho. Gabdhaha meeqee ilmo looga tagi jiray, meeqee ilmo lagu rafaadini jiray, meeqee naag lala guursani jiray. Marka move on. Haddii uu kaa halaabo ninka, uu kaa xumaado, just move on, find another one. Waxaa isku mashquulinin. Waa ay fahanteena umaleeyaa. Marka don't waste your time. Nin xun waqtigaad ha iskaga dhuminin. Comment lasoo qoray ha ku mashquulin. Ninkii muxuu xirtay, intuu ka baxay iyo la socdo, ha isku mashquulinin. Ninka shala isagoo laba lugood leh oo socdo oo nin weyn ha is aragteen.
Marka haddii uu ku jeceliyo kula joogaayana, wax ka bedelayo comment loo soo qoray iyo gabar uu salaamay iyo ma gabar soo wacday ma lahan, sababtoo ah ninkaada waa inaad ku kalsoon tahay. Laakiinse kalsoonida hadday meesha ka baxdo, wax guur la dhahay dil ma jiro. Waa ay fahanteena umaleeya. Marka it's beautiful ninka inaa freedomkiisa siisid, gabadha same freedomkeeday u baahan tahay. Laakiinse haddii maanta ka baran kasoo qaadba adiga, haddii maanta intuu ninkaaga commentiyadaadii iyo waxaadii daba ordaayo, uu ku waardiyeynaayo, marka waxaad feel garaynaya qofkan maba igu aamin qababo, maba i jeclaba, sababtoo labada qof waa isjecel way is aamintaa, commentiyadii wixii kuma mashquulaan. Marka please, gabdhaha waxaan leeyahay, haddii lagaa taga, adi uguma horeynin. Haddii ilmo lagugu xumeey, adi ma ugu horeynin. Haddii aada ilma u dhali waysa ninkaas uu ilmo kala rabo, adi ma aada ugu horeynin naag looga tago. Haddii lagu use gareey, adi ugumaada horeynin, gabdho badanaa lasoo use gareey. Marka ka qabaysano, ka soco. You don't have to inaad time dib aa usii fiiriso. Hor fiiri, hortaada fiiri wixii aad soo martay iyo dhibaatadiiba dib ha u xasuusanin. Hortaada fiiri, ka gudub waxaas idilbo. Insha Allah intaasa idin leeyahay. Aada iyo aada uga xumahay. Qoys kastana waxaan leeyahay oo Soomaali, make sure inaad ninkii iyo naagtiis inaad is aaminsan tihiin oo jeceylka ah ka run sheegtiin, ood is ixtiraamtiin ina businesskiina iyo waxa labadiina idiin dhexeeyay, habeenkaa isqanintiin iyo habeenkaad aad happy isku tihiin inaan la ogaanin. Make sure inaad gurigaaga wixii ka jiro ina banaanka soo dhigin. Waa sida diinta ayna fartay, dhaqankana uu yahay. Laakiinse haddaa noqono sida Hollywoodkii oo kaleeto, wax kastaba oon camera la daba orano oo waxaas dhaqankiina wixi waaye meel ooga dhacaysiin, diintiina same. Marka insha Allah intaasaa idin leeyahay. Aad iyo aadna waa idin jeclahay, aad iyo aadna waa idin salaama, walaalihii qaaliga. I love you all. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.